Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa waxaa ka mid ah cudurka halista ee ka dilaacay Itoobiya oo dhimashadu ay maanta gaartay lix qof. Dowladaha dariska la-ah Itoobiya sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo looga digayo inay la socdaan xaaladda dalka dariska Itoobiya. Haddaba cudurkan halista ah muxuu yahay laga sheekaynayo? Wararkii ugu dambeeyey oo goordhow ay warbaahintu ka qortay sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo la sugayay inay la hadlaan Xisbullah oo warqad soo diray. Xogta warqadaasi waxa ku qoran oo Xuutigu ay u soo direen Xisbullah ayay iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu qeybaha dambe iyana aanu ku eegi doonaa arrin ku saabsan Israa'iil oo sheegtay qaar ka mid a ciidamadii Xamaas ee dhulka hoostii ku jiray inay soo baxeen oo ay markaa dishay. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo Xamaas jawaabta ay ka bixisay iyana qaybta dambe ayaan ku faahfaahin oo idinkugu haynaa warbixino cajiib ah. Xuutiga oo soo hadlay arrinta Xisbullah iyo argoosigeeda iyo arrimaha Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay way noo soo socdaan, balse galabta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeenna arrin aada halis u leh oo laga soo sheegayo dalka Itoobiya, weliba fariin looga dirayo dowladaha Itoobiya dariska laha oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo in markaa ay feejignaan dheeri ah sameeyaan. Haddaba maxay tahay sheekadaas? Warbaahintii reer galbeedka iyo kulli waxay ka hadlayaan cudurka Itoobiya lagu arkay, viruska wuu sii kordhayaa ley, tirada dadka uu ku dhacay way sii socotaa, tirada dhimashadu hadda lix qof ayay maraysaa. Cudurkan muxuu yahay marka? Cudur noocee waaye? Maxaase looga digayaa dadka? Cudurkan horta sidiisaba viruskan waxaa la yidhaha Marburg aldhaa. Waxay isku family yihiin Ebola kii la dhihi jiray oo qofka nasiif sameynayo, sanka dhiigga ka daadanayo, khatar xaaladiisu 88% inuu dhinto ay tahay qofku ku dhaco. Daawo fiican oo hadda loo helayna viruska ma jiro. Marka viruskan waa Ebolihii hore oo dadka Afrika ku layn jiray ayay isku qaraabo yihiinay kuleeyihiin dadka sayniska iyo waxa kan baaritaanka sameeya. Fayrusyadu waxay ka dhigaan qaraabo, wixii isxiga kuwana way isxigaan, kuwana way isxigaan. Marka midkan hadda Itoobiya dadka laynaya wuxuu ku yahay group Ebolahaas. Marka hadda waxaa leeyahay dowladaha dariska ah heegan inay galaan. Baalkan taabashadaa lagu kala qaadaa, waxbaa lagu kala qaadaa. Marka dowladaha oo dadku ay ka hadlayaan Soomaaliya, Jabuuti iyo dowladahaas dariska la ah inay maaragtay feejignaadaan, sababtoo ah cilaaqo ganacsiga ka dhexeeya dadkia halkan iyo halkan u kala socda. Marka waxaa leeyahay cudurkaabaa jiray meesha, viruskaas halista ah oo iska ilaaliya. Marka dowladaha qaar iyagoon Itoobiya heegan maaragtay xuduud la lahayn ayay heegan sii shiteen. Waxay yidhahdeen diyaaradaha Ethiopia Airlineska ee noo yimaada iyo bal aan ogaano xaaladooda. Marka khatarta uu leeyahay cudurkan ama viruskan waad arkaysaa, inkastoo hadda uu dadka uu ku dhacay dad aada u tiro badan aan ahayn, laakiin waxay aaminsan yihiin khubaradu inuu si deg dega bahalkan ku fidayo. Haddaba markaan idintusoo warbixin goordhow uu ka qoray telefishinka la yidhaahdo Sky News ee Ingiriiska laga leeyahay, wuxuu leeyahay Itoobiya waxaa ku dhintay lix qof sababta viruska la yidhaahdo Marburg ee khatarta ah. U fiirsada, weliba virus alkhatiira la yidhi, waa khatar. Haddaba Itoobiya ayaa waxay qirtay oo ay caddaysay maanta inuu ku fiday jirada uu sababay cudurkan oo markii ugu horreysay 14-kii November lagu arkay Itoobiya, inuu hadda saddex jibaar dadkii uu ku dhacay uu kasii badanayo. Haddaba wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa waxay sheegtay 11 xaaladood oo uu ku dhacay ama qof uu ku dhacay cudurkaasi, lix ka mid ah inay dhinteen, shan kalena hadda la dabiibayo oo la cilaajayo oo dawo lagu wado.
Waxay kaloo sheegtay wasaaradda caafimaadka Itoobiya 349 qof in lagu tuhmayo in cudurka ay qaadeen, maadaama dadka xanuunsan ay la macaamileen, waxaana lagu sameeyey in meelo lagu go'doomiyey. 119 ka mid ah ayaa la sheegay wakhtigii loogu talagalay muraaqabada inay dhammaysteen oo markaa ay ka soo baxeen oo wakhti ay wax cudura aan lagu arkin intii ay go'doonsanaayeen. Marka viruskan marka waa virus halisaha la leeyahay. Marka dadku waa inay feejignaadaan. Ma la feejignaan karo, waxaan Ilaahay wuxuu qadaro waaye, laakiin qofku inuu taxadaro. Inta badan dadka waxyaabaha ugu badan Etoobiya ganacsiga laga keenaa, qaadaa looga keenaa Soomaalida. At least wax kale haddaadan samayn karin, waxaa kaaga yimaada iska dhaq. Waxa taabashada iyo waxaasaa lagu kala qaadaa. Ninkii qaad Etoobiyaan inuu cuno rabaa ha iska dhaqo, ninkii alaabo kale ka keena ha iska dhaqo. Maaragtay, gacmaha gloves-kaaga gasho marka aad meelaha aadaysid, adiga uun iska taxadar. Marka hadda waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadka waxay leedahay dhowr boqol oo qofaa meel ku xiran oo la karantiilay oo meel la geliyey looga baqayo cudurka. Marka qaarna hadda waa waxba kuma dhicinoo waa laiska soo daayay. Marka meel xaaladeedu ay sidaa tahay waaye. Marka waa arki doonaa kollay wixii tafaasiiloo dheeraadoo kasoo baxana waa arki doonaa. Marka qodobka waxaynu usoo qaadanay dad badan oo Soomaaliya waxaa jira aada arrinkaa maaragtay Etoobiya iyo maaragtay cilaaqada Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo badan Soomaalidu joogto inay maaragtay la socdaan arrinkan oo ay feejignaadaan. Ilaahay baa wax celi karee. Marka hawshaasu halkaasaa kaga gudbaynaa. Wixii soo kordha waan arki doonaa. Kolley waxaan usoo qaadanay warbaahintii dhan baaba ka hadlaysa cudurkan viruskan Etoobiya ka dilaacay waaye. Qodobka muhiimka ah ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno maalmahan, waxaan idin lahaa nimankii Xuutigaa way aamusan yihiin. War Xuuti xagguu aaday? Israa'iilna waxay lahayd aargoosiga Xuuti inuu ka yimaadaa ka baqaynaa, laakiin kuwan meesha Lubnaan joogaa kuwan tabarmahayaan maanta. Marka maxaa lasoo helay? Xogta warqad ay soo direen Xuutigaa la helay maanta, oo macnaha macluumaadkii ku qornaa waxaa soo helay jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsat. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee joornaalka la yidhaahdo Sharqul Awsat, wuxuu leeyahay warqad ka timid Xuutiyiinta ayaa loo diray Xisbullah kadib markii la dilay sargaalkii reer Xisbullah ee la dhahayay Dabdabaai. Warqaddan muhiimadeeda wuxuu kusoo koobay wargeysku inay ahayd war nimanku inay hurdada ka kacaan oo ay dib u bilaabaan wax iska dhicintii, oo sidoo kalena ay fagaarayaasha dagaalka ay muqaawamada ku midowdo. Muhiimadda marka warbixintu way dheertahay, laakiin ciwaanka markaa arkay waa soo akhriyay. Marka maxay tahay muhiimadda warqadda? Warnimahu meesha jiifka ka kacaaliyo, nimanka iska dhiciya, saaxadii dagaalka kusoo laabta, haddii kale sidii nagta laydinkugu haya laydin baabi'inaya. Aan ku midowno fagaarayaasha dagaalka imaada, nimanka nagta ka saara, aan idiin hiilino, noo hiiliya, aan nimanka garaacno. Laakiin niman maanta o dhan lasoo jiireynaa loo soo noqonaa nag aan waxba tuurayn, waa laba laba meela ka soo baxaysa. Waa taa barnaamijka subaxnimo waa aragteen inti daawatay. Wasiirka gaashaandhigga hadda usii booteenaya hanjabaad, wuxuu lahaa bish hal bilaa ka dhima sanadkan 2025-ka hubka inaad dhigaysaan, haddaad dhigi weysaan alaabtaas maa Xuutiga ula tagaan. Xuutigiya marka wuxuu taagan yahay, war adinku hurdada ka kaca, maxay tahay waxaa idinku dhacay? Kaca, iska dhiciya nimanka, fagaarayaasha imaada, nimanka nagta ka saara, aarguta, iska dhiciya. Nimankii marka Xuutiga warqadooda waxaa laga fahmay marka nimankan inay guubaabinayaan, ay leeyahay warsaan xal maahane, mana idinkugu hiilin karna, nin iska hurdaasaa ugu hiilinaynaa, laakiin dagaalka markaa gashaan oo wax garaacdaan laydin garaaco waa idiin soo hiilinaynaa. Saaxada aan isugu imaano, macnaha barxadda imaada, banaanka dagaalka imaada, laakiin guryihiinaa ku jirtaan see idinkugu argudayna, annagoo iska soo baxaynaa, adinkigu waa jiiftaan, nagta laydinka saara.
Marka sheekadaasu sheeko waalala meeshaas marka ka sacday. Qodobka kale ee barnaamijka aanu kusoo qaadanayna galabta wuxuu yahay, Israa'iila waxay soo daysay lafo kale oo 15 ah oo ICRC ay usoo dhiibtay. Tirada guud 345 lafaha dadkii ay haysay Israa'iil ay soo wareejisay, tirada guud intii wax dhaafsiga la bilaabay, laakiin maanta 15 ay keeneen. Nin marka Falastiiniya aada uga hadlay wuxuu yidhi, lafaha kan ha u malaynina inay xabsiyadoodii iyo meelahan iyo ka keeneen, inta badan waa lafihii ay ka qaateen halkan u dhah biista. Qodobkaa isaguna halkaan kaga gudbaynaa. Gaza arrinteedaan idiin hayaa. Israa'iil oo sheegtay inay Xamaas ciidan ka tirsan oo dhulka ka soo baxay. Kulanti wanaagsan asxaabee, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybtii ugu dambeysa Gaza arrimaheeda ayaynu kaga hadlaynaa. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa Israa'iil ciidankeeda waxay yidhaahdeen Falastiiniyiinaan laynay oo maaragtay hubaysan oo meel ka soo baxay Rafax. Waxaan u malaynaynaa kuwii go'doonsanaa inay marba qaar soo baxayaan. Marka waxay leeyihiin afar maraan dilnay, labana maraan dilnay ayay leeyihiin. Marka tirada guud lix ayaan ka dilnay leeyihiin Xamaas. Marka Xamaas ilaa hadda wax iyada tafaasiila oo warkaa dhaafsiisan oo soo baxay ma jiraan. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen Falastiiniyiin, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwo kasoo gudbay khadka la yidhaahdo Al Asfar ama leynka jaallaha, inay soo tallaabeen oo lagu dhex arkay gudaha Israa'iil. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay Falastiiniyiinta ay markaa halkaa ku dileen. Laba qayb oo kala duwan ayaana weerarku u dhacay maanta, iyadoo qaybta koowaad ay dileen afar, qaybta kalena ay sheegeen inay laba kala dileen. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, akhyaaray, barnaamijkeena galabnimo oo aanu kusoo qaadanay macluumaad kala duwan oo markaa aanu is leenahay dadku ay ka faa'iidaysan karaan. Haddii Alla idmo, barnaamijka caawa noo ballanna iyo wixii warar ee soo kordha ayaanu halkaa idinkugu soo gudbin doonaa. Fakarkiina waa muhiim iyo aragtidiina noo soo qora. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.